Degmada Ereer gobolka City waxay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ay u jirtaa 214 kilomitir, halka ay magaalada Diridhabana ay u jirto 64 kilomitir. Qasriga magaalada Erar ee degmada Erar ee gobolka City oo ka dhisan amaba la dhisay sanadku markuu ahaa 1940-kii tirsiga taariikhda Itoobiya, waxaana dhismahan uu kaga duwan yahay qasriyada kale ee ka jira dalka intiisa kale biyaha kulul ee degmada Erar, waxaana uu leeyahay 7 goobood oo kala duwan oo lagu talagalay maydhashada qaybaheeda kala duwan ee jidhka. Waxaanuu Ilaahay uu ugu deeqay degmadan Erar biyaha kulul oo loo yaqaan loo isticmaalo daawo ahaan, islamarkaana ay dadku ay ugu yimaadaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Magaalada Erar ayaa waxaa daba ku xeeran beero qurux badan oo ay si fiican uga baxday liinta macaan ay caanka ku tahay magaalada Erar iyo weliba khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Waxaan ka imiday magaalada Jijiga. Waxaan u imiday halkan caafimaad. Halkan waxaan u imaaday caafimaad la igu sheegay, yani dad hore badan ay tijaabiyeen. Marka anigana waxaan rajeynaya inaan caafimaadkaas inaan helo. Waana goob taariikhi ah oo maaragtay biyo kulul oo ka tirsan degmada Erar, taariikho horena leh oo dowladihii hore maaragtay Etoobiya ay sameeyeen.
Wax walbay daweeyaan. Meeshii madaxaa jirto waa halkaa madax la geliyaa. Qofka samboorka iyo madax xanuunka halkaabay galaan. Qofka lagu xanuunaan halkaabuu galaa. Horta lugaha lagu horeeyaa, dhabarkaa lagu xijisiiyaa, jirka qabaysiga qasabadaa jirto la galaa, kolkaa kadib madaxaa lagu dambeeyaa. Qofku ilaa ku caafimaado in badanoo gacanta lagu siday oo gacanteeda oo lugaheeda ku hooyatay baa jirto oo aad iyo aad u caafimaad.
Qasrigan oo muddo badan dhisnaa, dayac fara badanna uu ka muuqday, ayaa waxaa dayactir iyo cusboonaysiinba ku sameeyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Walow dayactirkan fiican lagu sameeyey dhismahan, haddana wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu hayo islamarkaasina si habboon loogaga faa'iidaysto. Haddaba goobtani waxay xambaarsan tahay taariikh iyo weliba madal ku fiican dhinaca dalxiiska, waana mid maalin walba ay soo booqdaan oo ay yimaadaan dad fara badan oo ay qaarkood markaasi ay ka yimaadaan waddamada aynu jaarka nahay, iyaga oo soo raadsanaya biyaha dabeeciga ay goobtani leedahay oo loo isticmaalo daawo ahaan.
Gobolka City, gaar ahaan degmada Erareed, waxaa ku yaalla qasrigii. Qasrigaasi muddo badan ma helin, maxaa la dhihi jiray, dayactir, muddo badan ma helin daryeel. Waxaa ku sii yaalla goobtaasi goob oo isaga waxaa weeye uu ku nasan jiray oo biyo kulul leh. Goobtaasi laba arrimood baa loo tagaa: dalxiisna waa loo tagaa, caafimaad ahaanna waa loo tagaa. Waxayna ku taallaa degmada maxaa la dhihi jiray Erer, hadda Erer Palace baa la yidhaahdaa xaruntaas. Xaruntaasi marka waxaa weeye 60 kilomitr bay u jirtaa magaalada Diridhabe. Xarun inagu aan leenahay weeyo, xarun u baahan waxaa weeyo in la barto, xarun qurux badan weeyo. Waxaa weeye meel yaroo taagay ku taallaa, waa meel aada ugu habboon dalxiiska. In loo sameeyo dayactir, in loo sameeyo goobahaas biyaha kulul qudhigooda, waxaa weeye daryeel, iyo markuu qofka uu galo caafimaad ahaan u galo inay biyihii hore qofkii inay ka baxaan inaan u sameyno hadduu Ilaa yirahdo. Qorshaha anaga dhoweeyo ee 100-ka maalmood waana sii dardargelinaynaa hadduu Ilaa yirahdo hawshaasi.